Bahda waxbarashada, culimaaudiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa sagootin iyo dhiirigelin loo sameynayay arday dhammaystay culuunta diiniga hoose dhexe ee Madarisatul Ibnu Tayiim Al Islaamiya oo ku taal deegaanka Caleen Juqur.
أساتذتنا الفضلاء، دوركم عظيم في إرشادنا نحو طرق الصواب. جميلكم فوق رؤوس لا ينكره أحد مهما كان. أيها المعلمون الفضلاء.
Maamulka madarisada iyo marti sharaftii ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee Madarisatul Ibnu Tayiim Al Islaamiya, iyagoo xildhibaanka deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Riti, ku ammaanay taageerada joogtada ah ee uu la garab taagan yahay barashada diinta Islaamka.
Waxaan isugu imaanay, ikhwaani fillaah, madarasada muxuu ahay xafladeedii oo horaanba muxuu ahay sanawiyan oo dhici jirtay. Marka maanta waxaa maamuus iyo xaflad loo sameynayaa laba galaas oo fushu shahaada shahaado lagu qaato, galaaska lixaad oo ku dhammaanayo ibtidaa'iga iskuulka hoose iyo galaaska sagaalaad oo ku dhammaanayo iskuulka dhexe yaa shahaado muxuu ahay maanta qaadanayay oo xafladan iyaga loo sameeya aan iskugu imaanay. Marka alxamdulilah, dafcada maanta galaaska sagaalaad ka baxaysana waa dafcadii labaad. 19-kaas sano ayay madrasada insha Allah socotay. Shanta hore oo muxuu ahay laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2017-kii, muxuu ahay 2017-dii, madrasada waxay iska ahayd daciif, madrasada tabar aakhiri. Laakiin markuu muxuu ahay MP-gayna Cabdikariim Cusmaan uu hogaanka noo qabtay, madrasada kore u kacday. Waa aragtaan hadda muxuu ahay madrasada dhismadeeda si u taalo. Waxaa dhisay oo nuuriyey waa muxuu ahay MP-ga. Arrintan iyadana arrin hadda aan ku ammaanayno ma aha, wax jiro cad. Marka khayr laga siiyo macallimiinta madrasada akhriyaan. Waxay ka kooban yihiin toddoba macalin, toddoba macalin ayay ka kooban yihiin. Shan macalin MP-ga ayaa muxuu ahay yaa lacagtooda bixiya. Laga soo bilaabo 2018-kii bishii sideedaad, 2018-ka bishii sideedaad laga soo bilaabo ilaa yowmina haada hadda aan joogno bishan, intaa waxaa muxuu ahaye mishaar siinaya shan macalin oo macalimiinta ka mid ah MP-ga. Kheyr laga siiyo, siduu doonaya sanna Ilaah ugu yeelo oo kheyr.
Waxaan u malayn Nabiga sala Allahu alayh ali wasalam waxaa la yidhi dadka yaa ugu fiican? Wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu fiican ruuxa dadka anfaco muslimiinta. Ruux walow islaamana diinta meel buu ka taagan yahay. Meesha haddaad ka guddo, dhurwaa baa ka soo geli, balaayaa ka soo geli, dabaylaa ku furmi, qiiq baa ka soo geli. Ruux walbana meel bay kala siman tahay. Dadka mas-uuliyiintana diinta qaybtooday kala siman tahay. Madaarisadaan intan leegee dhammaystiran waaye. Waxaan arki jira oon imaan jirnaa iyadoo saadisa ah. Hadda waxaa xafladan ku takharujeen baa lay saadisa iyo cadaadi soo simanin daarka cadaadi bay labadaas galaas ba hadda takharujeen oo mushaahada la siin baa layidhi. Waxaa weeye ninkii walaalkeen ee ka soo qayb qaatay intan dhisay, macallimiinta mishaar siiyo, waxaan u malay shaqadaas shaqo ka culus oo la qaban lahaa maba jirto. Islaamka shaqada loo qabto shaqada ugu qiimo badan bayna kamid tahay. Waxaa weeye asagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantahay walaal, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo umaraada, Ilaahay ha sahlo.
Mheshimiwa, waxaan kaa codsanaynaa, sheekhii iga horreeyana uu sheegay Sheekh Cabdiwahaab, madrasada Cadaadi baad keentay. Waxaa noo dhiman saddex galaas sanawigii, saddex galaas baa nooga dhiman. Mudiirka wuxuu yidhi ilmaheenna markay galaaska sagaalaad meeshan ka baxaan Gaaris baan u dirnaa. Gaaris hadduu ilmaha tago marti buu ku yahay. Waxaa fiican meesha uu joogo in wax looga dhigo. Xilkii waad keentay oo cadaadigii baad gaarsiisay, primary waad soo dhaafisay, cadaadi bay tageen. Waxaan rabnaa galaasyada saddexda, khayr Allah ku siiyo, ama ha noqoto intaadan tegin hadda, marka aad soo noqoto dambe dee wax kaloo fara badan baan kaa rabnaaye. Ana waxaan rabnaa intaadan tegin bal horta arrimahaas inaad wax ka qabato. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Siyaasiyiintii socdaalka ku wehelinayay xildhibaan Cabdikariim ayaa sheegay inay si wadajira uga shaqayn doonaan xoojinta diinta Islaamka, halka ay bogaadiyeen dadaalka joogtada ee xildhibaan Cabdikariim uu ku bixiyo barashada diinta Islaamka.
Waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda kulligooda inay hal ay ahaadaan oo cilmiga ay saa u qabtaan, khaasatan diinta. Cilmiga diinta maanta waxay waa noola sheegay, maalin kastana waa nala wacyigeliyaa.
Waxyaalo badan oo macno leh oo fiican baa noola sheegay, kheyrkay qabtana waa noola sheegay. Waxaa khasaaree dadka meeshan degan oo carruurtoodana aan keenayn madarasad, kuwaasaa ugu khasaaro badan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta meeshan joogaan inay ilmahooda ay madarasada keenaan.
Waxaan maanta u mahadnaqi Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan oo na martiqaaday oo na keena meeshan. Markaa waanan maqlaya sidii loo faaliye oo sheekhayaashoo dhanna way og yihiin. Sheekh Geelle uu sheegay inta meel oo uu ka bixinayo macallimiinta mishaarkooda. Marka waxaan maanta u mahadnaqi Cabdikariin Cusmaan, Mheshimiwa Cabdikariin Cusmaan. Midda kalete, waxaan ii barini Raa Calin Juqurow, waxaan iga barini shan kale inaad ku soo celisiin Cabdikariin.
Xildhibaan Cabdikariin Cusmaan ayaa sheegay in socdaalkoodu daaran yahay dhiirigelinta ardayda madarasada Ibnu Tayim Al Islaamiya, halka uu siyaasiyiinta kalena kula dardaarmay inay ka qayb qaataan xoojinta barashada diinta Alle.
Maanta waxaa u imaanay madrasada inaan ka shaqeyno arrinteeda, soo ma? Marka ani waxaan rabaa maanta waxaa la imaan doonaa bannaankaas imaan doonaa arrimaha Cabdikariim iyo wuxuu qabtay. Waxaa loo hadli doonaa geedka hoostiis. Meesha waxaa waaye waa meel madrasa, diin baa ka socotaa meesha, masaajid baa lagu dhegan, casar baa la joogaa hadda Dulaahi mayda waan tukanayna. Marka ani waxaan leeyahay caawa bari culummadu way maasay shaqada qabteen, waa aragnay maanta, way caddahay. Waxaa bay qarnay ilmihii waxay ku hadlayeen waa maqlaysaan, afcaal bay ku hadlaayeen. Intaan ani imaanin magaalada intuu carabigu ku yaraa, haddana carabi waa lagu hadlaya ilmihii. Ilaahay baa ku mahadinaya midda koowaad. Midda labaadna waxaa ku mahadinaynaa waxaa waaye macallimiintii shaqada qabteen, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa gabdhaha mise bilcaanta meesha fadhido, shaqada qabateen inigana khayr Allah naga siiyo. Ilmaha inigaa keentay madrasooyinka, inigaa raalli ka noqotay ilmaha inay wax bartaan. Dadka dhibka ku dhicina waxaa waaye gabdhaha walaalaha meesha fadhiyaan, ilmaha inay wax bartaan way fiican tahay. Waxaa kaloo sheegayaa tacliinta markii laga hadlo, Caalan Juqur waxay noqotay markii laga hadlay Gaarisa County iskuullaha ku yaalaan Gaarisa County anaga ugu horeyna. Meeqa ilmo waa jaamacad u jira hadda magaraysa A heleen mise B heleen? Awal lama heli jirin. Waxa way ku maanta dadaalka annaga iyo iskuul feeska aan bixinayna joogtada.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.